Dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay in laba qof oo kale laga helay cudurka coronavirus, kuwaasi oo tirada guud ee dadka dalkaasi laga helay cudurkaasi ka dhigaysa inay yihiin 11 qof. Sidaasi waxaa warbaahinta u xaqiijisay wasiirka caafimaadka ee dalka Itoobiya, Liya Tadase. Labada qof ee cudurkaasi laga helay ayaa kala ahaa wiil 28 sano jir ah oo kasoo laabtay dalka Beljam iyo mid kale oo isna 34 sano jir ah, kaasi oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Booli oo ku yaala magaala madaxda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, halkaasi oo lagu karantiimeeyey kadib markii laga helay calaamadaha cudurkaasi lagu garto. Cudurkan ku faafay dalka Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa in uu dib u dhigo doorashada guud ee la filaya in ay sanadkan dabayaaqadiisa ka dhacdo dalka Itoobiya. Haddii aanu awood u yeelanno in aanu xakameyno cudurkan wakhti kooban weliba sida ay dowladda China samaysay oo kale, markaasi doorashada waanu geli. Sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Dr Abiy Axmed Cali. Guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa shaqaalahooda ka codsaday in ay howlaha ku soo qabtaan guryahooda kadib markii la taliyo dhinaca farsamada ah oo ka tirsan shaqaalaha guddiga doorashooyinka laga helay astaamo muujinaya cudurka coronavirus. Xisbiyada dalka Itoobiya ee isu diiwaangeliyey ka qaybgalka doorashada la filaya inay dalkaasi ka dhacaan ayaa kulan laga arrinsanaya doorashooyinkaasi la yeeshay guddiga doorashooyinka. Doorashada guud ee laga walaacsan yahay in fiditaanka cudurka coronavirus uu dib u dhigo ayaa u mudaysan inay dalkaasi ka dhacaan marka la gaadho bisha Agost ee fooda inagu soo haysa 29-keeda, halka ololaha doorashooyinkuna ay furmi doonaan haddii Allaydmo 22-ka bisha Abril, iyada oo ay soo xidhmi doonaan marka la gaadho 28-ka bisha Meey. Si kastaba haatee, dalka Itoobiya oo labadii sane ee u dambeeyey ay ka jireen isbedelo waaweyn kadib markii xukunka uu la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, ballanna uu ku qaaday in uu dalka ka qaban doono doorashooyin, ayaa waxaa si weyn isha lagu haya doorashooyinkaasi ka dhici doona dalka Itoobiya.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayda Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.